Buuhoodle markaa idinku bal deegaanada u socotaan sii daay, kolley nin dee siyaasi aa tahay.
Absolutely.
Xaaladuna waa adag, waa wallahi dee.
Niyow, aniga iyo ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay oo anagii riddan ciida gala waa isku saas. Ilaahay uma abuuristayda hore mid la ilaawo.
Anaga laba isku idlaanee miyaad abuuristayda mid hore leilo?
Mid la ilaawo, yacni walba sidaa aarankii kacabaanu, yacni way isku baaba'een. 70,000 oo sannadood buu ciidagaliya ogaadeen isdilayeen. Inankii awowgii u dhalaybaa ayaa soo gaadhay aanadii isagoo loo dilayo. Nin baa deetana ogaaday inaan salaad tukaday oo gabaygaasi ku ducaystay: Ilaahay umaa labadayda markii nala abuurayey mid la ilaawo buu si aanu dee isaga nabad galla ma garana horta
Markaa waxaad leedahay labada dhinac waa inay dhinac u dhacaan ama waa inay
Reerkan 2025 labadaa reer halkaa soo ishor fadhi mid baa la waayaya, ka la waayayana waa la garanaya. Soo adamad garan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan annagu dowladnimo aan ka shaqaynaynay, administration, waraaqado la qoro, international community oo lala hadlo, dadka dimuqraadiyad la baro, doorashooyin la qabsado, saxaafadda TV laga hadlo. Waa Ingiriiska, Soomaalidu waa Hargeysa iyo waxa weeye Somaliland wey iyo Burco iyo soo adamad garan. Saxaafad baan adduunka ku qabsanaa, 10,000 oo TV baa ku yaala saaka. In dadku aanay isdilin ayaanu ummadda barnay, dimuqraadiyad baanu barnay, yacni waxaanu barnay in la isdoorto, in doorasho qof iyo cod, yani Soomaaliya oo dhan baanu hormood u ahayn. Annagu inaanu dad dilo. Iminka ninka Hargeysa jooga wuxuu doonayaa inuu wax barto, PhD holder noqdo, afar dumara guursado, baabuur kaxaysto, salaada jimcaha soo tukado, carruurtiis. Annaga styleka Soomaalida, laakiin marka waana lagu khasbay dagaalkan. Marka waxay noqotay inaan ciyaalkii iyo wixii halkaa iska dhignay, noloshii wanaagsaneed iyo Soomaalida aan hormoodka u ahaynay, dimuqraadiyadihii, deetana aan anagoo qaaqaawan oo bilaa nigisaana oo wax weye bilaa saraawiila oo siduu Ilaahay nagu abuuraya oo wax weeye qaylinayna oo allaahumaa labeego timaha iyo cidyahaba iska xirnay inaanu gallo, ma garatay, Buuhoodle iyo Laasacaana iyo wax weye meel kastoo
Markaa waxaad gelaysaan Buuhoodle, waa gelaysaan oo taas waa ballan aa qaadaysaan.
Absolute, ciidamadii waa diyaarin adeer. Dagaalkiina waa la caalamiyey, jufo jufooyin baa loo fadhiisiiyey, hubkii adduunka ugu cuslaaba wallahi soo gurtay Muuse Bixi oo meesha markii hore u yaalay.
Laakiin Buuhoodle maayro dee berigii hore macaamiiru joogi jirnay, Buuhoodle caalam Soomaali ayaa ugu taagnaan jiray.
May.
Nimankaa markaa maxay eersanayaan?
Ma soconayso, ma soconayso. Buuhoodle waa meesha qura ee waxaweye hartiga xooggiisa ama nimanka Dhulbahanta xooggiisa fadhiya. Yaan been laysu sheegin ninka la dhaa.
Buuhood waa meesha dagaalka la iskaga soo qaado wey.
War dadka Laasacaana jooga iyo Tukaraq iyo Sanaag, no, nimanka uhdooda waxay fadhidaa Buuhoodlay fadhidaa, ma garata. Ilaa bartaa la qabsado waa xaramkoodii wey. Wallahi idii ciidda Buuhoodle midh midh loo qaadaaba kodhay halkaa jooga ilaa halkaa soo ilaa halkaa.
Markaa nimanka haddii Buuhoodle laga qabso, haddaa la qabso Buuhoodle, markaa duulaan dambe waa haraya.
Ma soconayso marka. Laakiin maalintan Buuhoodle gacanta ku dhigno, waxay harti waa ka guulaysanay, ma garata. Wallaahi Laasacaana Buuhoodle nagaga qaadaysan, wallaahi alcadiim. Soo adamaad garan
yani. Musa, waxaad moodaa arrinta Buuhoodle aad bay ugu taamay ilaa xataa magaalada Buuhoodle annagaas kale bay soo dhigeen.
Absolutely, waayo
Laakiin magaaladaas waa Ethiopia dhinaca xadka ku
No, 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 nimankan
Sultan, salaamu calaykum de.
Way afhayeenka ISIS waa ku
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waa iska waxa weeye.
Laakiin xadka Ethiopia ku yaala nimankaas bila Ethiopian ka soo kaxaystaan.
Mawlidow, horta meeshan Buuhoodle la yidhahdo imika istiraatiijiyadda dagaal ee ay Isaaqu dagaalka ku gelayaan, waxaan imika Ceergaaba ka socday, waxaan waa isturtur. Imika dagaalka istiraatiijiyadiisu waa hawd iyo ciidda cas weeye. Ciidamadii Garxajis, kuwii Subeer Awal, kuwii Habar Jeclo, kuwii Ayuub, kuwii Arab, kuwii Toljecle oo aan ka tirsanayn oon ka amar qaadanayn dowladda diyaara kama amar qaadanayn.
Marka xoogga Kuwaas waxaa saaran Buuhoodlaa saaran.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi xabadda hala joojiyo, yaan dagaal la gelin. Yaa dhegaystay? Waa tii Dhulbahantiya Warsangeli lasoo xaraystay, 50,000 oo qof baa dahabkoodii baan xalay xalaashinaynay. Eeg, meeshii dowladnimo ma jirto. Madaxweynihii faruhu ka qaaday, dadkan waa loo taag waay. Ma maqli jirtay Muuse Bixi reerkiisa uu dhegaysan waaye? Cabdiraxmaan Cirar dadkii ma dhegaysanayeen adeer. Wuu la hadlo, wuxuu ku dagaalka joojiya. Eeg hadda warqaduu soo qoray, laakiin lama dhegaysan. Waa hadda 50 70 Warsangeliya baa saaka Ceergaaba ku xaraysnaa oo lasii gudbiyey, saa kuma dheere la geeyey. Marka imika yoolku waxa weeye Buuhoodle meesha la yidhaha. Soo hadda maad garan.
Waay, Buuhoodle meel fudud oo la qabsan kara ma tahay? Bal istiraatiijiyada eeg.
May, eg, dhinac way ka fududahayo marka la eego deegaanka nimanka jooga meesha ee dagaalka galay way ka fududahay, laakiin Ilaahay runta sheegay buu yidhi nimanka halkaa joogaa waanay dagaalamaan, waxna waa iska celin karaan, laakiin nimanka Ceergaaba iyo Ha, absolutely, horaan isu dillay.
Buuhoodle sheegaysa. Waa niman reehoodo dagaalama, laakiin meesha afar wadaa soo gala waana istiraatiiji. Marka qaabkee loo qabsan karaa bay kula tahay adigu saad?
Saddex istiraatiijiyood baa saddexdaba la isku haya. Horta nimankan in la mashquuliyo marka hore oo waxa weye Sanaaga iyo dabadeetna aaggaa Ilaahay kuma sabato diiday, waxa weye koonfurta Sanaag ilaa meesha la yidhaahdo Fiqiga hoostiisa ilaa dhulkaa, dabadeetna markaa yoolkooda iyo quwadooda waxay tegaysaa xagga Sanaag bay eegaysaa. Xaggan kale ee waxa weye Salintii iyo dee Tula Samakaab iyo Cadda, maxaan ku dhahdaa, meeshii la odhan jiray Ilaahay kuma xaggan dee jacsiyaad iyo dee xaduudan dee og ay iska soo gallo.
Waxaa leeyahay Jaamac Siyaadku iyagu waa fudud yihiin oo asxaboole kuwa
Waar 3 daqiiqo, waar 3 daqiiqo weeye, ma garat?
Laakiin nimankan reer hawdkaaba adag Dhulbahanta.
Absolutely. Marka in dagaalka la iswaafajiyo kan in dagaalkan Sanaag iyo kan, maxaan ku dhahdaa, maanta Qorilugu doon laga doonayo in ciidamada laga dhaqaajiyo iyo saddexda dagaal, waayo Dhulbahanta markaa isma wada gurman karo. They cannot, ma istaajin karaan. Se u yaacayaan inamada Isaaq, magaca Ilahay buu wadlay fadhiisanayaan iyagoo dhababacaynaya baan ku, waayo aagga intaa le kama dagaalami kara Dhulbahanta.
Ayro.
They are not government, dowlad maaha.
Arrimaha qaar hataa taabanini oo kor uga bax. Qoryaha wax ma kuu sheegaa?
Sida waa ku soo noqonaya.
Salaamu calaykum. Way may anaa ale dee Sultan.
Maya, afhayeenkaa siinaya waay.
Sultan aniga.
Soo ururiya, soo dhiga, soo dhiga.
Horta Sultan waa ku salaamay.
Maayarku waa soo dhiga, maayar ma
Waa ku salaam. Dee wuu soo dhigay meelo tahay.
Mawduuc si
Waay, sida afhayeenka ha.
Maya, horta Sultan waa ku salaamay nabadgelyadii aad ku baaqday adigoo sultaanana, inkastoo xalay lahayd guri baan qaatay. Dee
Ma odhan wallahi, ma guri baan qaatay, waxaan wax xaaraan bay dhaxalata wallah, saasaan.
Maya, xalay habeen waa ku maqlayaa oona guri baan qaatay, guri baan gurigii Shiina Culey miyaa tiri baan qaatay.
Mee kaftan intaas ayaa, laakiin waa markii dambe saxay, waxaan idhi waa nin guryaha qof guryaha ma qaadan karo shareecada Islaamka, waa xaaraan de, waa loogi mee sharci dee banaynaya ma jirto, waayo ina alxalaalu bayin wa ina alxaraamu bayin, xaaraantuna way
Sultan Gaar Hey, wa baynahuma mushtabihaat.
Ha, xaaraantu way cadday de, waa guriga.
Xadiiska waa garanaya, xadiiska waa garanaya, ma inaad wadaad
Intaas waa iska kaftan, Shiina Culey waa la kaftamaya
Waad yar jibootay afar gaadhi iyo afar, waxaan leeyahay laba gaadhi iyo afar qof baad ku jibooteen. 400 iyo 120kii gaadhi ee laydinka qabtay waa ilowdeen. Wallaahi haddii intaa aad ku farxaysaan, dee waxay la tahay reer fiican baaba tihiin, oo haddaad 120 gaadhi laba gaadhi ugu farxaysaan, 400na afar nin ugu farxaysaan, aad baan idiin soo dhaweynaya.
May, afayeen waan iska iimaan qabnaa anagu, iimaanka magras, maasha Allah.
Iimaanka qanjahayda jooga.
Ha, sida.
Farxaddiinu waa halka dhow baad ka daraysaan, maasha Allah, maasha Allah. War waa niyad fiicantii. War Garxajisku waa hartiyo, hartiguna waa walaalo, inay isku dhacdhacaan annaga laftaydu ma ogolin aan lafaha isjebino.
Adeed.
Horta dee labadaa qof ee dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Sheeko cusubna waabay nagu soo kordhiyeen, oo dee beriga hore Muuse sirdoonkiisa dhexsan waxbuu yara feedhfeedhi jiray, intuu qol ku xaraysa baa la odhan jiray wuu soo feedhfeedhayo koonahana bararsanoo wuu soo daayey. Hadda idinku waa maxay Masarkii yaraa ee Kim Elson walaalkii lagu dilay ee afka loo saaray? Waa maxay dadkiiba qofkiibaad qalajinaysaa, afkunbaad mara yar u saaraysaa, waxa la qofkii iska bad qabo gaari iska dhex fadhiya laarkii ama gurigiisa dhex fadhiya. Markaa Suldaan, arrimaha maaragta waaweyn ay nagu soo kordhiseenna waxa weeye
Ilaahay u naxariisto. Magta waa la bixinaya, magta waa la bixinaya, wixii dhibaateeyna waa la soo qaban
Ma Ilaahay naxariisto. Dee magtaanu garama maayo cidda laga qaadaya, inaad iska daadufaysay baaba moodayay. Miyaad qiratay adigu? Waa maxay magtana?
Macnaha dee mar walba horta haddii cidda qofka la garan waayo, dowladda badanaa dee mas-uul dalka ka kolley reerkii waxbaa la siinaya.
Waa garta.
Si guud weeyaan.
Garta, maya, Masar, arrinta Masarkana joojiya. Kim Elson soo ma ogid walaalkii in Indonesia miya ahayd mise Malaysia meelaha in isagoo maraya naagi afka ku saartay oo ama suntii lagu dilay ninkii maaragtay fadhiyey, ninkii Ruushka ahaa ee Ingiriiska, waa tii isna sanka wax loo saaray. Wallaahi reer naga khatar baaba tihin nimankiina harti ee Garxajis, balaayaaba tihin. Taa intaasaynu ku dhaafaynaa.
Masarkaada wada garamayne.
Meeshan Isubdee mas-uul kama bixina, mas-uul dee isugu.
Ayay soo gaabiyaan arrimaha qaatee.
Meeshan buu hoodle horta Ingiriiskii ma qabsan, Talyaanina ma qabsan.
Waa laga horreeya, waa rag badan baa ka horreeyay way kaadi.
Ingiriiskii ma qabsan meeshan buu hoodle. Sultan, meeshan buu hoodle Ingiriis ma qabsan, Talyaanina ma qabsan, sayidkiina ma qabsan, cid qabsatay ma jirto taariikhda. Qof xitaa Siyaad Barre ma xukumin, laba saddex qof baa ka joogi jiray. Marka meeshan meel igu soo orda maaha, meel Suulmadow iyo Habar Jeclo iyo dadkaasi ay hadda wax ka tarayaanna maaha. Wixii hadalee laga yidhi meeshaasna waa gof, annagaana iska raali siinayna.
Mee wuxuu mee niman adag weeyaan buu aad looma qabto, macnaha way adagtay, waqti bay qaadanaysaa.
Xaggan Sanaag baa Maya, waaba iska sidaa, taariikhdeedaaba saasa, meeshaasi lama qabsadaan.
Reer Buuhood waa dheeliyana waa looyahay, taas waa looyahay.
Waa lama taabtaan. Waa xaramka yagii meeshaasi, waa iyadoo la yidhaahdo waxaa la qabsaday Kabcadii oo dadkii muslimiinta oo soo taagtaagan baa Kabcadii la qabsaday. Waadna og tahay oo dee taariikhda maaragtay Dajaal Cawar baa xitaa markuu yimaado xitaa uma dhowaanayo Kabcada, hareeruhu ka istaagaya. Marka waxa weeye taas halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa hadhay meeshan Sanaag baa hadhay.
Afayeen, waxay yidhaahdeen nimankan Isaaq, waxay yidhaahdeen Niyo meeshaas waa meel shaqure laynagaga soo duula bay yidhaahdeen. Hubkii harti oo dhan baa yaalla. Markaas meeshaas waxay yidhaahdeen Laascaanood iyadaa nooga muhiimsan, waa in xoogga aan saarna meeshaas. Ma fahanti?
Aha, me Libiya ma taqaanaa magaalada la yidhaahdo Misrata? Waa meesha laga soo duuliyey Misrata. Waa nimankii Qadaafi dilay, moogta.
Sax.
Waa niman balaa oo ashidaau miya, waa ashidaau cala alkufaar. Marka nimankan Buuhooda meel lagu soo degdegaya maaha, waana meel xad saaran. Haddee nimankii ugaadeen ee yidhi markay Garxajis xabadda bilaabo waa bilaabaynaana, daris bayna leeyihiin, laakiin hadda u yeedhi mayno. Waxaan leenahay inaan yaro dhaantaynaan rabnaa bay yidhahdeen. Bal isuga baan ku nidhi Garxajisku.
Xadkii baa saaran me waa xad waa loogyahay, sax. Adeeg.
Waa saaran yahay, waa saaran yahay. Marka taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrinta Ceerigaabo, Suldaan, dee wixii nabadda dadku beeruhu iyagu dan bay u tahay. Laakiin inaanu idin soo yar kubaarayno oo jibbada aanu ka dejinno nimanka Garxajise ee bari degan waa iska jeclaan lahayn. Qofkuna ilaa uu jibbadu ka degto oo maaragtay qofku markuu wax ku cusub yihiin uu jibboonayo, ilaa jibbadu degto oo uu rooxaanta ka soo degto looma taagino. Marka hal mar baynu isgelaynaa ama laba jeer oo rooxaanta lagu dejinayo si nabadda loo helo. Nabadda waxaa la helayaa marka laba saddex jeer la isgalo ama laba jeer. Marka taana hadda aanu isu diyaarinaynaa, laakiin annagu marnaba uma diyaarsanin inaanu xaafadiinna galla iyo inaanu cadbo guranna iyo marnaba uma diyaarsanin. Mar kasta waxaan u diyaarsannahay xitaa haddaanu magaalada qabsano xaafadayda inaanaan dhaafin halkii oog oo kale aanu idhaahno halkaasaanu ku istaagin. Marna lagama yaabo inaanu reeraha guryahooda iyo gallo oo maaragtay aanu dhaqankaa xun soo kordhino. Dhaqan xun baa meeshaa ka muuqday, cambe la boobay iyo yaanyo iyo maaragtay basal iyo waxay la tahay. Dee dhaqankaasna dhaqan Garxajis maahayne in lagu dhex jiraan u malaynaya dawacaa meeshii wax waxoogaa ka burburatay. Marka arrinku waa iska sidaa. De waa idin salaamayaa Suldaan. Nabadana ha la ilaaliyo, dadka muslimiinta dhiigooda ha la ilaaliyo, wixii kaftanina waa meesheeda.
Aad iyo
Waryaadhahen, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Way mas-uul sida mas-uul sida.
Ah, Khadar sida, Khadar sida.
Niyo horta intaanan liloobin waxoogaa yaryar baan ka daba tegayaa. Wuxuu yidhi annagu maaragtay niyo horta cidda maxbuus ay qabatay jeebadiisa baadhatay ee haddana kamarad iska duubtay inay gobonnimo ku faantay waa laga fiican yahay. Ninka intuu maxbuus qabtay jeebadiisa baadhe, isagoo jeebadiisa baadhanaya kamarad iska duubay, dadku waa beentay ha soo qoraan haddaan meel sheegayo. Ninka maxbuus uu qabtoo uu dilay, meydkiisii intuu isdhinac dhigay qaji afka ugu geliyey, inuu gobonnimo caawa igu faano intuu halkaa soo fadhiistana, dee waxaan u malaynayaa.
Waay sida.
Waxaan sheegaya
Caddaynta haddaad haysana waad nala wadaagi kartaa, waad shidi kartaa.
Ha, meede isaga afhayeenku isagaa intaabay caddaynaya, ummadduna way caddaynaysaa inuu aniga ninkaasi gobonnimo igu faano. Taana waxaan u arkaa maaragtay deelqaaf inay tahay. Wuxuu yidhi guryaha Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badha saabka gobolku wuxuu sheegay in maxaan ku dhahday guryaha iyagu ay mas-uul ka yihiin. Dad maxaan ku dhahday waxoogaa yararoo alaab oo maxaan ku dhahday dhalinyaro ana uu yidhi xabsigaanu ku wada guray. Uu yidhi meesha annagaa mas-uulkaa, dowlad baa ka jirta, maxaan ku dhahday mas-uuliyaddaa la qaaday, laakiin wax waa la kala furtaa oo dee magaalada haddaad iga qaadiyo, haddaad iga qaadiyo, car iyo carbeed waan bali dhegeysta.
Mas-uul, waxaan Waxaan ku weydiinayaa dhalinyartii maxaabiistii la qabtay Madheera loo gudbiyey. Markaa dhalinyaradii wax boobaysay ma lagu daray oo Madheera iyagana ma loo raaciyey mise Ceergabaa lagu haya?
Waan soo socdaa inaad isugo, waan soo socdaa. 108-daa qofee laydinka hayo iyo 12-kaa gaadhi ee labada ka mida idinku aa isku dhufateen ee ay isku dhaceen, ee 10-ka gaadhi ee laydinka hayaa waxay ka qiimo badan yihiin baabuurtii aynu ogeyn Gooja Cadde ciidankii maxaan ku dhahday oo gurigaagii ahaa 59 jeer bay ka qiimo badan yihiin. Sababtaa sanadna waynu isu dhaarinayni, adiguna weerar baad ahayd. Waxaad tidhi waan qabsanayaa, waan duminayaa, aniguna waxaan ku idhi adigaa ka tegayaa. Waxay ka qiimo badan yihiin 1 bilyan oo gaadhi oo maxaan ku dhahday lagu kala qaatay jidgooyo lagu kala qaatay. Ninka gurigaagii ku dagaalamayay, anigu guriga 100 kilomitir baan ayay ii jirtaa, walow anigu aan ka mid ahaa dadkii u arkayay tala xumo inay tahay gurigaaga in lagu dagaalamo oo haddaad xukunkayga diiday lagu sii dul joogo. Dadkaasaan anigu ka mid ahaa, dafiri maayo. Tala xumaan u arkayay, waxaan u arkayay inaanaan ku dagaalami karin.
Adigana caqliyadaadu hadday ku siin weyday Ceerigaaba gudaheeda inaad ku dagaalami karin, dee damiirkaagu wax jira maaha. Markaa Ceerigaabo gudaheeda kuma dagaalami kartid, Ceerigaabo kuma dagaalami kartid. 1000 weerar haddaad soo qaadana wax kaaga xumaada mooyaane, wallahi inaanay waxba kuugu hagaagayn.
Sababtu maxay?
Runtaan kuu sheegaya anigu.
Sababta bal reasonka raaci, sababta.
Ha, sababtaa inaadan kuu sheegaya, inaadan qofka waxaa dila dhulka, deegaankaa qofka dila. Deegaanka ayaa dila qofka. Raggaa maxaan ku dhahdaa, Ceerigaaba dhaawacu ku Laascanood dhaawacu ku gaadhay dhulkaa dilay. Hal nin baa ayaa dhulka ka garanayay oo sida hal nin maaha, yacnihii raggii guutooyinka haystay, ninkii la odhan jiray Haybad Dacawo, nin deegaanka kale yaqaan buu ahaa. Waxna lagama qabsan, waxna lagama qaadi lahay oo naxariista caawa inaga hooseeya. Qofka waxaa dilaa deegaanka. Ninka 100 kilomitris yidhaahda, maxaan ku dhahdaa, ee cid ka baxso ama lala soo kacaa, dee way adagtay, maxaan ku dhahdaa, ee siduu u badbaadaa.
Ah, deegaanadii buu gelaya, sax.
Ha, deegaan leeyin baad sii gelaysaa. Haddaa isa soo urursataan baad sheegaysaaye, 2000 oo jeer haddii waxa Daarood hayoo dhan aad isku soo ururiso, way adag tahay Ceerigaaba inaad ku dagaalantaa haddaad caqli leedahay.
Meeshuna cimiladeedu waa adagta, waa qabow oo waa
Aad bay u adagtay, aad bay u adagtay. Meeshuna waana buuraley.
Meel la joogi kara ma, sax.
Meel la dhinaca kalena waa bannaan, meel lagu noolaan karo qof aan la aqoon oo aan deegaankaa u dhalanin uu, maxaan ku dhahday, wax ka qaban karo maaha. Afayeen haddii kolley in badan oo kale oo, maxaan ku dhahday, dadka marka heddoodu dhammaata cidina waxba kama qaban karto. Qof Ilaahay u qoray inuu aakhire ka xidho, adna waxba kama qaban karti, adna waxba kama qaban karto.
Horta mas-uul, maxaad tiri? Way baadheen oo isagaa markhaatiiga halkaa uu idhaafay hadalkii hore. Igu soo celi kelmaddaa, waxaa balkaagana wada.
Waayo.
Waan kugu soo celin doonaaye, maxaan ku dhahay, igu jirno.
Waayo, mee sababta aan Ceerigaaba inay ugu dagaalami karin baan kusii soconaynaa, sii dahaye.
Haa, sababtaasaynaan ayaynu kusii soconaynaa.
Haye.
Inaadan horta dad islaama baynu nahay. Aniga qudhaydu dad dhimanaya ku farxi maayo, laakiin waxaan dareemayaa dadka markay heddoodu dhammaatay inaan waxba laga qaban karin. In badan baa, maxaan ku dhahday, dadkaasu iyagoon dhimanin laga hadlay oo kor iyo hoosba la isugu dayey oo musaalaxa laga galay oo wanaag laga galay. Waxaan u malaynayaa iminka wanaag ma yaalla meesha.
Waa garta.
Ragna waa ku kala adkaada. Afhayeenow, haddii inaadan wax idinku hadheen oo ragga wax ku hadheen ay tihiin, kolley naf dhimanaysa cidina ma badbaadi kartee. Weerar waa soo qaadi kartaan, laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa, ceeb inta ka fool xun ayuunbaa idinka sii gaari doontaa. Kuma jirta dani, Cerigaabana qabsan maysid, hawaysanna maysid. Caawa hadalkaasaan halkaa kaa leeyahay. Habeenkaa habeenkiisana iyadoo, maxaan ku dhahdaa, intaa in ka badan kaaga xumaatay ayuunbaa laga yaabaa inaynu halkan isugu nimaadno. Iyadoo waxba dhicinna hore inagu waynu isugu nimo, waynu wada hadalay. Warba hadalkaygaa dhegaysta.
Mee mas-uul,
Iyagoo waxba dhicinna.
Waxaad ku noqotaa gaadiidkaad hayso iyo maxaabiistaad hayso iyo warbixintaa, bal hal mar ku celi si dadku ay u ogaadaan. Tii ugu dambeysaan sheegay.
Niyow, isu geygeen anigu warbixintaan hayo. Hal fiidhiyo baynu haynaayo dee, halka fiidhiyo baynu hayno, xaqiiqatan haddii aa aragteen tirada idinkuba waa qaadan kartaan iyo meesha ay dadkaas ku xaraysan yihiin. Waa markii baabuurta la saarayay. Waxaan anigu idhaahda waxaa ka qaalisan waxaa idinku aragtaan. Maantana social mediahu meeshii wax layska qarin jiray ma aha.
Banaanka yeelaan, sax.
Wax waliba bannaanka yaallaan. Intii gaariya laga qabsaday bannaanka yaallaan, intii, maxaan ku dhahday, maxbuuse laga qabsaday bannaanka yaallaan. Ragga toodii hore iyo aftar iyo maxaan ku dhahday, tii hore iyo tii dambe ayaa, maxaan ku dhahday, la iska daba keenayay. Ninkii waa arkayseen lahaa, maxaan ku dhahday, halow Ceeri Gaabo wala kalo ninkii lahaa. Waxay ka daba keeneen isagoo gacanta lagu hayo le ilmaade ragna waa kala adkaadaa, si fiicanna waa noola dhaqanteene.
Darawalkii Axmed Karaash miya mise ninkaad sheegaysa waa kuma?
May, nin kale oo, maxaan ku dhahday, waxaa la yidhahdaa, magaciisa isagaa inoo sheegayaba, dadka hoosta kusoo qori doonee. Dumar baa dabadiisa sacabka ka tubaya marka hore. Markii xigtayna iyagoo shanahoo gaadhinta lagu xidhxidhay ayaa isaga wax la weydiinaya. Markaasuu odhanaya, hebel hebel baan ahay, niman dhalinyaraa guuta koobaadaana qabtay.
Si fiican bay noola dhaqmeen. Deel baad ragna waa kala adkaadaa, midinka adkaanay baan odhan mise odhan haa. Waan idiin Sheegayaa.
Xagga hoose kusoo qora. Magaca kusoo qora xagga hoose qolada commonka, sax.
Haa, Maxamed hoostay kusoo qori doonaan.
Maxamed bay yidhahdeen. Maxamed midaa soo qoran filaya, soo qora bal.
Haddii aad rabtaanna waxay yaalaan, maxaan ku dhahday, laba meeloodba waan ku arkay clipkiisu, laba meeloodba imika uu dhex yaallaa Telegramka. Tii hore iyo tii dambaa la isu keenay. Ragga intoodii intii badnayd tii hore iyo tii dambaa la isu keenay.
Maxamed Jibriil bay soo qoray, sax.
Haa, Maxamed Jibriil. Ilmaada rayaal in maxaan ku dhahday warkaa tagaana ma qurux badna, oo maxaan ku dhahday haddii aanad ogeyn meelaad ku dambayn doonto in warkaa tagaa ma qurux badna. Niyo nimankaa Dhulbahanta aniga mid baa ila qurux badnayd. Baasha waa la qiraa. Maalintii 26-kii, maxaan ku dhahday, 26-kii Augustii aynu, maxaan ku dhahday, u simbirraxoonnay, ciidanku u simbirraxoodeen. Warniyo guushaa inay ku faanaan bay ahayd. Anigu dafiri maayo sidooda intan foorarsado marnaas saari maayo, odhan maayo been baad sheegaysaa iyo waxaad sheeg. Anigu waxaan idin leeyahay maalintaa niyow waydu ku akufta. Walow aydaan, maxaan ku dhahday, wax badan gacanta ku dhigin, laakiin ciidankii maraaga